Degmada Ibraahim Koodbuur oo ka mid ah degmooyinka ay ka kooban tahay caasimadda Hargeysa ayaa waxaa isugu soo baxay taageerayaasha taabacsan xisbiga muxaafadka Kulmiye, iyaga oo lulaya calanka astaanta u ah xisbiga muxaafadka Kulmiye. Waxaana kala soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga muxaafadka Kulmiye, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, golaha wakiilada. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiintii xisbiga muxaafadka Kulmiye oo taageerayaashani uga mahad celiyey sida ay isku soo baxeen, waxaana igu baaqeen in maalinta codaynta ay codka uga siiyaan xisbiga muxaafadka Kulmiye. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Iguma aha, una hiilin maayo haddaan ku idhaahdo waxaynu kala dooranaynaa labada xisbi ama Cabdiraxmaan
Idinku mahadnaqaya. Waxaan ii sheegay reer Koodbuurow, guddoomiyaha xisbiga ahna musharaxa madaxweynuhu xaafaddan uu degan yahay. Laba qoys buu leeyahay, labadii qoysba xaafaddan ay degan yihiin. Xaafadda waajib dheeraadaa saaran. Aynu nabadgelyada ilaalinno, aynu sharafta ilaalinno, aynu karaamada ilaalinno, aynu isu dulqaadanno.
Hal abuurkii reer Hargeysa ee loodhan jiray Cabdilaahi Cabdi Shube ayaa wuxuu tiriyey gabay yaroo loodhan jiray Rasad. Waxa uu yidhi: "Roob magaalo ku hooray rabaad soo bixin maya, laamiyuu ku raftaa." Innagu marka waxaynu leenahay siyaasiyiinta rajabeelay beentuunbay ku raftaan, caydunbay ku raftaan, waayo kuwaasu waa hogaamiyaasha Waddani. Waxaa inoo ballana maalinta codka la bixinayo inaynu si wanaagsan u codno. Xusbiga tuugada ku caanbaxay ka yeesha kaadharka, kaadharkiinay gurursanayaan, kaadharkiinay gubayaan. Waxa weeyaan waxaynu leenahay marka aragtaan tuuga mareegaana, tuuga mareegaana, dhalinyaray soo kaadharkeena ma yeeshano.
Golaha dhexe xisbiga iyo intii kale hawshaa ku muxuu ahaye ku lug leh inay dadka u sheegaan goobaha ay tegayaan ay ka codayn doonaan, inay u sheegaan oo liisaska la badiyo oo dadka loo hor keeno oo loo sheego oo la yidhaahdo halkaa waxaad tegaysaa meel heblaayo, halkaasaad ka codaynaysaa, si aanay dadku iskugu meeraysan oonay u dayoobin. Taasaan ka codsanayaa xubnaha golaha dhexe, xubnaha muxuuha guddida qabanqaabada, xubnaha kale ee ka shaqaynaya howlahaasee ku idman. Ha guulaysta Kulmiye. Hadal badan looma baahne, hawl baynu.